Xaflad baa Ciisaha loo diiday, xaflad yaroo 2 saacadood oo ay niikinayaan ayaa loo diido, ay ku soo galayaan dagaal. Samaroonku aad bay u gardanaayeen inay Boorame iska gubaan meehayn, waayo dee Boorame xeer Ciisena mu iman, buug Ciisena dee mu ugu iman, dee meeshaa iyo nin Ciisahana uguma iman iyo kaa bas xeer Ciisaha. Waxaan filin kalaa la manaanaya, filin kale ayaa meesha ka socday aana garanayne. Ee maanta Ciise dhulka hadduu doonayo inuu soo dego, waa inuu dhaqaal haysto iska soo degi lahaa, dhaqaal haysto saanigu iskaga soo degi lahaa. Me maanta ahaan ugaaskii wuxuu ku dhawaaqay nin walbaba oo Ciisaha dhulkiisaa difaacda. Anna nin waloo reer Jabuutiyow, nin waloo reer Jabuutiyow, dee Ilaahay baa nagu dhaarshay, Ciisaa, Isaaq iyo Samaroonka Jabuuti degan, markay Ciisaa iyo Samaroonka iyo Isaaqa Somaliland ay isleynayaan, Isaaqa iyo Ciisa, Samaroonka iyo Ciisaa Jabuuti degan oo isleyn doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Ciiso, waxay nii sheego, ugaaskaa maqlayay iminka isagoo leh dhulka hala difaacdo. Aniga maanta Ilaahay xaqa hadda cabsoodo, caawadan ani dhulkaygu saacadda aan joogo aqalkayga inay 3da mitir weeyaan. Dhul aana degin, dahabaan ka qodan oo tolkay lagu laayin. Iminka jeelacan caawa loo dhimanaya Ciise ay dagaal u tegayaan, ma gabar Ciisaa, ma gabar Ciisaa lagu koobsaday? Ma 10 ninoo Ciisaa qoorta lagaga gooyey? Ciise waa kan iska ladnaa ee uu Soomaali Ilaahay intaa uu sannadood hoos dhigay. War inaadeera, waa tiyaynayli, ma nafsigii baa shaqaynaya, ma xagga saraa waxbaa iska shaqaynaya de? Haa, waayo qoomkan waxaa layidhi qoomka Nebi Maxamed lama laabaya, iyada aysa soo hoynaysaa layidhi. Haddii de Ciisihii Shiinaa noqono aan fara badannay, de xaggaa kusoo dhintaan ina Jabuuti ha u haraanoo Ismaaciila la cunaan, dee waxay doonayaan mase. Laakiin maanta 30 sannadood bay Soomaalida walaalaha ee jaarkaaga ee Somaliland la yidhaaho dhibaatay ku dhex jireen, soo maa? Dhibaataday ku dhex jireen way yaqaanaan, sida loo qaxo, sida dagaal loo galo way yaqaanaan. 30kii sannadood ee ay ku dhex jireenna Ciise nabad buu iska ahaa, ka Jabuuti, ka Somaliland iyo ka Diri Dhababa nabad buu ahaa. Maanta Ciisaha Jabuuti baan anigu maxuu sheegayaa, Ciisaha Jabuuti hadday dagaalkaa galaan oo idhahaan dhulkiina difaacdo, dagaal la galo, waa helu naar. Anu waa inii sheegay, naartaad saani u galaysin, Ilaahayna uu inii sheegay. Aab, maanta aniga diintaan usoo dhintaa. War Ciise, waxaan ku yidhi Falastiin ayaa meeshan u baahan caawinaad oo muslimiin baa lagu leynayaa. Hadduu gaal diintaad iyo dhaqankaaga soo farageliyo UNESCO mande, Ilaahay baan kuu dhaarshay, ma qiyaamihiiba? Anugu qiyaamihii baan u malaya. Xaflad baa Ciisaha loo diiday, xaflad yaroo 2 saacadood oo ay niikinayaan ayaa loo diido, ay ku soo galayaan dagaal. Samaroonku aad bay u gardanaayeen inay Boorame iska gubaan meehayn, waayo dee Boorame xeer Ciisena mu iman, buug Ciisena dee mu ugu iman, dee meeshaa iyo nin Ciisahana uguma iman iyo kaa bas xeer Ciisaha. Waxaan filin kalaa la manaanaya, filin kale ayaa meesha ka socday aanan garanayne. Ee maanta Ciise dhulka hadduu doonayo inuu soo dego, waa inuu dhaqaal haysto iska soo degi lahaa, dhaqaal haysto saanigu iskaga soo degi lahaa. Me maanta ahaan ugaaskii wuxuu ku dhawaaqay nin walbaba oo Ciisaha dhulkiisaa difaacda. Anna nin waloo reer Jabuutiyow, nin waloo reer Jabuutiyow, dee Ilaahay baa nagu dhaarshay, Ciisaa, Isaaq iyo Samaroonka Jabuuti degan, markay Ciisaa iyo Samaroonka iyo Isaaqa Somaliland ay isleynayaan, Isaaqa iyo Ciisa, Samaroonka iyo Ciisaha Jabuuti degan oo isleyn doonaan. Adeer, fidnadan anu waa inii sheegay beri hore, doorashadii oo mar lixaad been lagu cunayo ayaa lagu jeedinayaa Ciisaha tolkay. Ismaaciilna cabsida uu doorashada ka qabay ugu weyn waa Ciise. Hadduu maanta Ciise uu isku jeediyo dhul faaruqoo lagu dhimanayo, anu waa inii sheegay Ciiso, ani waxaad doontiin iga dhah, anuu qabuurtaamaan wehel u diyaarsanayaa. Aabbo, waa mugdi, waa madow, wehel bay u baahan tahay. Haa, caawa ninka Ciise ee Zeelac ku dhinta, dee ogaada, Ciisow qabuurta u raacda. Markaana de wehel xaggaabuu wehel u baahan yahay, xaggaabuu gargaar u baahan yahay. Ee maanta dhul haddaad doonsinaa u gargaartid, dhaqaalo geli, lacag geli, dadka la weji fiican kula bayac mishtar. Diintu waxayna fadhay.
War diintu maxayna fadhay? Jihaadku waa maxay? Ma dhul soo dagaaltan baa dee? Bal ii sheeg, bal ii sheeg. Ciise Zeylac muu deganayne? Anuu Ciisaha Somaliland oo talaan siinayaa, dagaalkaa isku gelina. Ugaaskaygu wuxuu yidhi anakaa galayna ma ugaaskana beri hore aanu sheegay. War ugaaso wixii qabuurtaa ku raacaya wehel kaxaysaan ka yidhi. Caawa hadduu dhulkiina u difaacda iskugu yeera Ciise, dee culummada waxaan ka rabaa inay bal su-aasha ma jihaadka ma xalaal baa mise waa xaaraan ii sheega. Anigu dee diinta si fiican baan u aqaanaa ee waa xaaraante, waa xaaraan aabbo. Aniga amba Ciise cirka ay geeyaan amba dhulka ay geeyaan. Tolkayo anu waa inii sheegay, tolkayow waa inii sheegay, layaab ma lihidiin. Waayo dhe lee reeheelu Yaasir iyadoo Sumeeye Camaar iyo aabbahood la dilayo, Sumeeye farashka laga gelinayo Quran, ayuu nebigu dul soo istaagay. Qabiil baa loo dilay, qabiil yar bay ka dhasheen, way soo islaameen bay waxaan maad ka baxaysiin bay lahaayeen Quraysh. Markaasuu rasuulku yimaadaay uu ka idhaa samra, jannaad helays doontiin. Hadda waa gabadh waxa farashka laga gelinayo, farjiga laga gelinayo, maad aragtay, midi waran laga gelinayo. Haddana maanta rasuulku intuu dul yimid buu yidhi samra. Ani maanta Ciisaa sakaraadmood hadday xaggaa ku noqdaan, anu samraynima odhanayo, waayo diin islaamaad haysatiin. Wax islaam ka weyn haddaad ma wax islaam ka weyn baa jira? Islaam wax ka hooseeya oo 100% ka hooseeya oo dhula ayaad tidhahdeen diciiftama. Bal anaa Somaliland joogo Ciise, dhulka Ciise laga qaaday ii sheegay, caawa lagu gorgoracay Ciise ii sheega dee. Isaaqa waa la goorgooracay, hablahoogaa lagu horkafsaday, raggoogaa lagu hor deldelay oo lagu hor toogtay oo la yidhi haddaad fadhis dhaqaajisiin sidaabaad u dambaynaysiin. Sidaas daraaddeed buu Ilaahay dee Ciisu waxuu nagu caawiya bal aynoo sheego. Ma hablaa nalaga korsaday? Ma rag baa nalaga gowracay? Waa soo dhul maaha dhulkaana dee dhaqaalo yar gasha dee. Dhul hadday tahay adaa ugu taajirsanaayo Ciisaha Soomaali adaa ugu taajirsanaaye, maxaad dhaqaalo meel walba u gashan wey? Iminkaad soo baraarugtay markuu Ismaaciil sida maad aragtay digaaga uu nagu fadhiyaa tiri dhibtii Jabuuti iyo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon Jabuuti wada haysatoo dhan, ma anaa maanta oo Ciisaha saacaddan laygu kicini Samaroon iyo Isaaq baa qalad kugu leh oo wax kugu sameeyey, saacaddan aanan intaa layga dhaadhicini dee. War wax soconaysa maa. Ciisow, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda oo Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda aabbo. Rasuulku waa loo sheegay haddii aan qabiil u dagaaltanna ka waranayo dhul waa dambas dabeel ay qaadaa la yidhi. Waxaasoo dhan ninka muslimnimo iyo islaamnimo u dhinta ayaa ajar leh. Maanta Samaroonka Boorame kacay 100% way gardaran yihiin, 100% Samaroonka intii dowladda Somaliland ku kacday ee daaroogii wuxoogii dhulkoogii iska jajabinaysa magaaladooda way gardaran yihiin. Waayo Ciisiyo xeer Ciise may soo doonan dee mase. Laakiin xafladda maanta annagoo Ciise ah haddii naloo diiday waxba maaha, hadhow tole waan dhiga karnaa. Horta nabad meeshu ha noqoto se. Laakiin caawa ninka Ciise intuu soo dhaadhacay uu soo socday uu Zeylac uu leeyahay waxaan xoog baan ku soo dayi oo xoog baan ku qabsanoo ciidamaan seeniya gebi. Ogaada Ilaahay markaad hortartiin helu janno ma tiidiin aabbo. Anu waa inii sheegay, waa inii sheegay aabbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.